Xiise walaale.
Walaal baa idin xiisay.
Iyo waran.
Maasha Allah, waan fiicanahay.
Fiicanta walaalo. Walaashadii la waayey.
Walaal, ma fiican tahay?
Fiicanta walaalo.
Maasha Allah.
Khayre.
Alxamdulilah.
Halkaad ka dhacday?
Walahi walaal, waan joogay bisaadii ku soo xiisay.
Walaahi maxaad si dhan noogu ilowday?
Maan idin laaban walaal, intaaba waan idin soo socday une.
Waxba noomaad soo socon, ana maar kasta wallahi sasan kaaga waruuraa waa ilaa waxaa tahay qof.
Soo idinka walaalihii iman waaye, iga daba iman waaye, ila soo hadli waaye, midnaba.
Walaanu wallahi iska mashquul baan ahaa dee, laakiin mar kasta waan ogaa inaad mar unoo imanaysid. Yaa walaalo.
Miyaa laydinka maarmaya walaal? Ma idinka maarmaya?
Ma kala maarmi karnee. Maxaa iga dambeeyay hibada walaalo, warkaysii?
Wallahi walaal, maasha Allah, wax kaa dambeeye ma jiraane.
Haye.
Allah waa beenta, akhbaardan baa kaa dambeysay, maana kaaga sheekan, may kaa dhacaysaa?
Naadnama imkaad hadalkaaga iyo qayladaada bilaabi doontaa? Qaylaa lagaa sameeyey gebigaagaba naanantu dee wanaag bay noogu timida, qaylo kaagama lehe. Soo fadhiiso bal. Taasina walaal mid qaaq sidii unbay waa sidii dee ku ogeyd.
Haa walaal.
Iska dhaafo, ii waran Hiba, ma fiican tahay xaalkaaga?
Fiicanahay walaal, maasha Allah.
Maanta waa soo dheeraatay dee, mintiida warkeed badna waday.
War maxay walaal?
Xamdi dee waxba kumay sheegin miyaa? Waxa kuu sheegaysay kuu waday anaa u sheegay, laakiin se inay walaal cusub yeelatay oo nin soo sheegtay uri walaalanahay.
Maxaa soo kordhay? Yaa.
Iyada.
Haa walaal, arrintaas waxaa islaad u sheegtide inan baa inaan walaalnahay baa soo baxay. Markaas waxaan doonaya inaan familka isku soo xidho oo iskiin soo bara baan doonayay.
Mar inaad dinkood walaaltihiin?
Haa.
Kadskaashan inanka markaas?
Uu joogaa in kuu yimid oo Burco ka yimid.
Marka walaalkaaba?
Haa.
Oo walaal, maxaad noogu soo sheegi weyday mise?
Walaal, inaan kuu sheego waan doonayay, waxaan u yimid ba inaan kuu sheegay ahayd.
Haye.
Laakiin waxay ka hor dhacday dee inanteeni yaray.
Oo kaalaya, haddaad walaal cusub yeelatay rag maxaad naga soo doonatay? Naarana dhaaf, soco soco ku daafadii. Bax baxnayana, soo dhaaf, na soo dhaafaan ku soco soco. Orod orod. Soo baxdhe, maxaad la fadhidaa?
Naabaanee dhimatay, naga aamus, bila akhlaaqad baa tee. Naa walaal Hiboy, uga soo bax guriga. Tani wax loo yimaadiyo wax.
Naara baxna dhaaf. Dibna noogu soo gaadhi kara dambas kulba wajiga kaaga soo soconaya.
Shut up, Naya.
Naara dhaaf.
Baasha dhimatay walaal, baasha dhimatay weeyaani.
Imika Soco soconaya, imika daafkii hooyada soo doonatay.
Shut up, ayay bila akhlaaqad walaalo. Raalli hawda, wax kastoo dhacay iska dulqaado.
May walaal,
Waxa walaal guriga joogtay leene.
Khayr, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, xaaladda ka waran?
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah.
Walaal, maalin dhaweyd xaafadan kuugu yimid oo sagal baad la joogta, xaafadan kuugu yimid maalin dhaweyd, kadibna waa diiddo, waxaad igu tiri ma arki karayo. Maxaa miyaad ii xanaaqsanta walaal? Maxaa saas ku dhacday?
May walaal, kuma xanaaqsaniye, anaan doonayn inaan kula kulmo.
Yaa anaan doonayn inaan kula kulmo ah oo markaa wixii Nafisa sheegaysay baa runa inaad nanacday, saa kaama filan Hiboy.
Nafiisa, Nafiisana dii sheegaysa anuma qanaadna sidee doonaysa inaad igu dhalashada igu caydo soo maaha? Dee ibahdilo cay waan ka hor taaganaya, cayda doonaysa soo maaha adiguna aad igu darto ibahdila cay imkaan ka hor taaganahay.
Hiboy, waa maxay walaal caydayn iyo bahdilaadin iyo waxnaad ka sheekaynaysaa? Cay iyo bahdilaad igama mudnid adiga. Waad og tahay inaan ku qiimeeyo walaaltinimadeenna iyo aan qadariyo, soo ma ogid? Marka caydan iyo bahdilaadan iyo waxnaad ka sheekaynaysaa anu ma garan karo. Waa maxay waxaan saa goormaa sidan oo dhan isu dabashay walaal? Waad og tahay anu walaalkaa baan ahay, booskii walaalnimaan kuu taagnaa. Dee cay iyo bahdilaad horeba waan kuu bahdili lahaa, kuu caayi lahaa, haddana cay iyo bahdilaad anigu aan kaa rabo. Hibo, codbadan soo gashay maxay tahay? Sidan maad ahaan jirin Hibo, qof wanaagsan baad ahaan jirto walaal. Waa maxay walaaltinimadeenni goormaa sidan? Maxaa taa marka laga imaado, waad og tahay inaan anigu ku jecelahay, jacaylkeennina aad ku ciyaartay adigu, ood baabiisay, ood iqadarin weydo, ood iga raacday inan yaroo kale oo khayrkaya.
Jacayla waa maxay jacaylkaad sheegaysaa? Aniga ma jacayl baad ii sheegtay walaal? Muxuu jacaylkaad leedahay? Jacayl baad qadarin weyday, walaaltinimaad qadarin weyday. Anigu walaaltinimo maan qadarin waayey ee adiga oo wax walba og oo noloshayda og ayaad iga qarsay, soo maad garani? Ma intaad ma walaaltinimaad aad ku qiimo wadad aniga aad wixii sheegay, ma waxbaynu kala qarsan jirnay inagu? Teeda kale inagu dad walaalaa oo wada socdayna, jacaylkan waxaad ka sheekaysaa waa maxay? Aniga ma jacayl baad ii sheegtay teeda kale?
Simaanad ogeyn inaan ku jecelahay. Waa maxay waxaanaad ka sheekaynaysaa? Waad og tahay aabbahay inuu anigii kaa siiyey oo dardaarankiisii ugu dambeeyey ee afkiisa ka soo baxa uu ahaa inuu aniga igula kaa dardaarmay. Marka maxay tahay walaal sababtan iskaga ka indhatiraysaa?
Aniga walaal dardaaranka aabbo wuxuu isagu aniga adigu waxba imaad sheegin, waxna anuu kaamaan arkayn, jacayl kaamaan dareemin, wax layla waxaad ii sheegtay ma jirin. Aabbo wanaagu adiga kuu hayay iyo jacayl isagu ku jeclaa mooyaane, dee anigu wax kaloo ayuu kugu leeyahay maan ismaan lahayn, ma garatay? Dee walaal, markaa anigu qalad ma lihi, adigaa qalad kale. Maxaad jacaylkaaga iigu sheegi weyday? Anigu waxaan islaa waa walaalka, walaaltinimaan isku jeclayn, marnaba kaamaan dareemin anigu jacaylkaaga. Maxaan sameeyay markaa? Maxaan qalad ku leeyahay? Iminkana walaal qaali, madaxa xalna xoog baan isku buuqsanay, hadal ma karayee, mar kale ha inoo ahaato. Unku salaamaan sii soconayaa.
Xabiib Hibo, maanta wejigaagu ma fiicne, waxay murugada inta layga kaa muuqataa. Ma dhibkood weli sii xasuuntay?
Maya, dhibkiiba dee inkastoo dhibkii haddana aanu mid iga dhammaanaya ahayn, haddana waxaa dhacay de waxaan tiri maadaama gurigii baan tegay.
Haye, gurigee?
Gurigii kii walaaliyo.
Kii lagaa soo idiyey?
Haa.
Haye.
De waxaan tiri maadaama de wax kastaaba ha dhacaan, haddana walaalaha waad la soo kortay, ma kala maarantaan. Soo de waxaan tiri u tago, ha ilaawin baa sirtaa ku ilaawin. Kadib dee adigu waad garanaysaa dhibkoodii iyo waxoodii, dee halkiiba maskaxda lagaga soo qoday guriga laga
Adu maxaad ka doontay? Maxaad ka doontay adigu, Hibo?
De waayo Oo waayo maan dadka intaa soo leekeysay, intaa kusoo lamanu kala maarmaynaa.
Horta sidee tahay? Waxa iska ilow dadkaa mar raba inaad noloshaada xasuuto. Ma iyaga ku guursanaya? Soo anaga kuma guursanayno. De haddaba annaga nagu koobno, waxaan dadkii waxaad raadinaysaa.
Haddana waa iyaga ila soo koray walaalo.
Ma walaalaha gubtaan? Waxay kuwaas walaali ku yihiin? Ma dadkii adiga habeen madow gurigiina kaa saaray? Ma dadkaasaa walaal aad u sheeganaysa? Mar dambe yaana waxaa kugu maqlay. Anaa ku jecel, anaa kula jooga, anaa garabkaaga ah, inaga daa waxaa deedo. Walaal iyo werwerkii waxaa iska daa, nolosha buuq maaha. Soo walaalkaa Khadar ma helin? Soo familigaaga ma helin? Bes imika arooskeena qaban qaabino, bes wax kale maxaa rabsho kale ku geynaya? Midda kale waad qaldantahay inaad u tagtaan
Waxaan doonaya inaan familka isku xidhan doonayo maadaama ay dadkan dadkii soo korsadan yihiin.
Dadkaas hay dad lala xidi kara maaha. Dadkaas waa dad aad u xun. Marka inaga daa qayladooda iyo buuqooda, ma raba inaad mar labaad gasho. Waxaan doonaya nolosha si wanaagsan inaan u kala qaybsano.
Okay. De waxaa kaloon doonaya inaan kuu sheega, Anwar, akhbaar cusub baa jirta.
Haye.
In gurigan hantida guriga Aaba Cali igu sii guriga hantidiisa igu sii wareejiyay iyo aniga igu sii qoray.
Yaa?
Ayaan arkaa.
Ma guriga hadda igiigu ku jiraan?
Haa, guriga ku jiraan.
Masay ku dhici kartaa?
Waxaan helay buuggii xusuus qorkan, warqad ka dhex helay.
Haye.
Ku saxeexantay hantida guriga in aan waan ku qoranahay.
Adigoo Hibe ah?
Haa.
Hibe Cali?
Haa, aan ku qoranay anigu.
Oo kugu qoray Aaba Cali baa kugu qoray?
Aaba Cali bay igu Hantida guriga, haa.
Ma hantidoo dhan? Ma haddaba halka laga haysta?
Waayo walaal.
Imikaynu saldhigga tagaynaa, dacwad gurigii habeenkii dhow adiga lagaa saarayay innagaa isku guursanay.
Waan ka saarnaa miya?
Haa.
Ma ka daynaa saas malaa?
May, marka eeg, waddankeena sharci baa ka shaqeeya, xuquuq buu leeyahay. Haddii mar adiga kugu qoray Aabba Cali hantida intaa leeg, dee waynu ka saarana, saldhigaynu tagnaa maxkamadda.
Maxkamadda tagnaa.
Haa.
Dee waa kaana warqadii waan hayaa.
Waad haysaa soo ma? Waad naga hubtaa?
Haa, waan hayaa.
Dee bes haddaba hanti wixii aad leedahay ee Aabba Cali kugu qoray halkaasaad kala baxaysa. Wallahi bujuuni lagaa damboolaya.
Hay, haddana waxaan anigu diidaya muxuu sheegaa?
Maxaa diidi?
Labada hablood yarar aqoonta inaan banaanka u saaro.
Maxaa adiga agoontooda kaa galay? Soo kuwa iyaguba nix waaye inan dhan oo cawro ah habeen dhan saaray. Ilaah baa ku dheegay, ma dadkii adiga Ma dad qof adigoo soo taagan baa lagu soo helay?
Kule aniga arxan iimay dhigan. Haa.
Dhaawac intaa la gal, dhaawac maxaad dareentay tolo maalinta? Ma dareemi karaa iyagu? Ilaa hadduu iska qoslay.
May.
Ya?
May.
Naftaa iga bixi lahayd aniga. Marka intaad sheekay khayaaligii waxaa ka baxdo, hantidii mar haddaad waraaqadii hayso, saldhiggii maxkamaddaynu isku maranaa, hantidaa adaa iskale, bes saasaynu ku qaadanana, halkaasaan kala baxnay.
Okay, waan tegaynaa mar.
Waa darayno, waxay adiga warwarkii waa meelaha laga haysta.
Maya, waxan baan ku wareersanahay. Kolay haddana hadda iyagu walaaltinimadii garan waayaan, waxaan siray adigu waxbaa la qasan baa islahaa marka hore, laakiin haddaad saa igula talisay waa kuwan baxaynaa.
Hay, qof qof baa loo naxaa, qof baa loo naxaa, laakiin dadkan maalinta u tagtaba kaa soo horreysiinaya waa tii lasoo helay. Arxan. Marka dadkaa taa ay ku badeen mid ka daranayn badno ya.
Okay.
Ayaan insha Allah rajeynaya.
Ana mari waaya.
Nolosha adiguna halkaas ninka farxaddaada kaaga bilaabantay, walaalkaa Khadar baa kuu jooga, isagaa iskuulkan meherinaya, arooskeenii halkaa dhacdhac aroor dhag, halkaas hawsha ku dhamaanaysa.
Okay.
Howdey ha ina mari, iminkana saldhigay si toos u tagnaa ilaa maxkamadda isku
Haa walaalo, maxaad u baahneedeen? La bisinka waa maxaa askarigana maanta maxaa dhacay?
Hibaa dacwad u socotay.
Dacwad maxay ah?
Haa walaalo, waxaanu ka soconaa maxkamadda, waxaana ku sidaa waran maxkamadeed. Waa saban ka soo baxay maxkamadda.
Wixii aad dood ka qabtaan waad u gudbin kartaa maxkamadda. Racfaankuna inii furan yahay. Waa inaad iminkana sida ugu dhaqsiyaa badan muddo 24 saacadood gudaheed maxkamadda aad ku hor timaadaan. Waa ka sabakiin oo.
Waryahe, furayaasha waxaad wareejinaysa ma garan mayna, war ma ku siinaa. Warta guriga annagaa iskala aabahayo hooyada nagu wareejin, waxaad garatay soo maa? Raacfaanna garan mayna, abtina dhaafaan kulaaluush baa soo qaata mayma. Manaatana geedka laga soo qaadad leedahay. Ku wareeji guriga. Laguma wareejinayo, abtii soconaga guriga iskala dhaxalinayo.
Walaal, waxaan waa askarada aan la tirsanine.
Kula furayaasha ku wareejiya, siiyo furayaasha. Soo maxaa soo geedka laga soo qaaday?
Waxaan waa askar aan lama tirsadee, maxkamadda ayaan teginaa. Okay walaal, annaga ayaa imanana maxkamadda iyo dhib waraaqaha imka.
Oo na maxaad ka qaasa waraaqa?
Aamus, waxaan waa sharci, sharcigeennanu.
Taa sharci daray nagu wada, waxa waa sharci. Guriga yaa siiyey?
Walaalo, mataasaad garatay maanta intan inaad guriga nagu qabsatay? Wax walbaabana waa adduunyada.
Walaal, waxaan waa arrin maxkamadeed, anu shaqo kuma lihi. Ina dhaqaashiya.
Sida ugu dhaqsiyaa badan loo inaad ku timaadaan maxkamadda, haddii kale tallaabo sharciga waafaqsan baan naga qaadanaa oo go'aankii ugu dambeeyey.
Orta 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 orta. Arrin ma haysaan.
Anaga aamus, adaa badda soo dhan geliyo, hadal ma karanayana mar imikana.
Naa orda ku dhaa, arrin ma haysaan. Aka guriga nagu qabsay.
Buuqaas waa garan.
Baxa baxa baxa.
Walaal Amar, waxaan u malaynayaa mala waxaan samaynayaa waa qalad, inaan guriga isaga daayahay.
Hibo, waxay arrinka waxaad ka hadlaysaa naagahani dhibta ay ku badeen mid ka daranaad badan ayaan jeclahay anugu, waayo waxaan dee maaha waxaad ku qabsanaysa, waa sharci. Adiga aabbahayga ku soo koriyey, kiriyaliga ku dhalay maaha, aabbahayga adduunka kugu jeclay ku soo koriyey, intaa kusoo leekeysiiyey ayaa gurigan kuu saxeexay. Maaha waxaad ku qabsanayso naagaha yara nignigtahayana guriga waa inay sida ugu dhaqsaha badan le 24 saacadood gudahood kaga baxaan. Hantidan adiga iskaloo aabbaha ku seexay, ma garatay? Markaa inaga daa jixin jixiye, waxan jixin jixis kumaynaan ogeyn. Hantidanna waxaad dhacaysa maaha, adiga iskale.
Hiboy, markaa marliya marliya wax baqashaha muujin. Wixii aad dad sharci u leedahay sharci baad ku helaysaa. Wax dhayal iyo baqasho geli kara maaha.
Taliya, noloshii bay ku dhibeen.
Soo maaha?
Dumarkaa aad arkayso, Hibo, noloshii baa lagu dhibay, dhibtay martay. Wallaahi hadday gabadh kale mar lahayd xilligan mabay noolaateenba. Yaa markaa dumarkaa, Hiboy, ha u jixin jixin baan kuhi. Hantidanna adigaa iskale, weliba dhulalkii kale aabbaha kuu qoray oo dhan adiga ayaa gacantaada magaranaysaa ku qaadanaya. Hablaha yarna
Maadaama inta dhibkaa ku sameeyeen, waxaan tusayaa inuu sharcigu awood leeyahay, sharcigu sarreynayo oo sharci ku qaadato xoolahayga iyo hantideeda waa beedsiiyey.
Aad baad u mahadsantahay taliya, sidaad noo garab taagan tahay. Hibina waad arkaysaa dhibta haysata, ma aha maanta qofkii cidla lagaga dhaqaaqi lahaa. Marka aad baad u mahadsan tahay, waxaan kugu abaalgudo ma garanaya taliya. Hiboy, marka adiguna iska daa werwarkiyo isiifitaankiyo waxaan adigu waxaan kuma qaldanin, sharci baad u leedahay. Hablaha natay ku badeen mid xun ayaad badi doontaa adna insha Allah. Marka jixin jixay naga daa, werwarkana iska dhaaf, hantidanna adiga ayaa isu leh, aabbaha baana ku seexay.
Wallaahi waa runtaa. Horta aniga maxay ahayd tolayga teela imay dhigan, arxan imay dhigan. Anigu waxaan islahaa waxba dee hadday xumaadeen dadka laalma xumaado, naxariis baa iskaga kii jirtay, balse laakiin iyagu wax aliila wax naxariisa iyo wax arxana ii gelintoona ma jirto. Marka sidii khayrun bay noqon doontaa, bal khayr baan rajeynayaa.
Naayaa, horta ee dhammaad waalantay.
Naa waxay.
Imisaan kudhi naagtaasi hantideennana iyo adduunkeenana doonaysaa inay la wareegtee. Imisaan kudhi soo kumaa sheegin, hore kugumaa sheegin.
Waana hantidii yaa u sheegay ku dhahay aabahaadu ku siiyey. Naagtan aan la dhalin ee gidaarada laga soo qaaday.
Ogore iyaa u sheegay, iyaa u sheegay, yaan u sheegin. Warqadihii baa dee ayaa raacay maalintii dhigtana, alaabihii alaabteeda raacay, halkaasay ka heshay.
Aad maqasho ma jecel, maxay raacinaysaa waraaqadeeda?
Damee way raaceen, anu maan arkay.
Waraaqin saxiixa sheegaysa malaadaad.
Aduu qiilqaali buuggii xasuusaa qorka ahaa aaba qoray oo maalintii dhowey toolana cadiimahaygu aan u dhiibaya, ma garanaysaa, kaasay ku jireen dee.
Naada waxba nagama qaadi kartaa, guriga innagaa iskala walaal.
Halkaasaan
Hooyadii aabahena nagu saxiixay. Saa u yeelanaysaa? Ma naagaan dhalin baa yeelanaysaa?
Naa way yeelanaysaa, wata maanta ba qaatay.
Naa ma yeelanaysaa baan ku naa waa iska iyo iska yeelanaysaa.
Waxaasoo dhan adaana horsidan oo oo nagu degdegtay 100 jeer naayaa ahay.
Naga iska waxay naga qaadan kale. Naa mid nagama qaadsan inaga.
Naa way kaa qaadeen, imikaba ka gurda waa kaasi.
Inaga la soo helay say guriga inoola yeelanaysaa inaga. Na inagaa xaq ula dee. Dhiigaa laga soo qaada naagtan ilaa nalama dhalin inaga. Inagaa guriga iskale ma way yeelan karta iyaduna ayaha.
Maantana waa taatiyaanu soo hursanayno, intaasoo dhan soo haysanay, maantana mas nagu noqota gurigii naga saaraysa.
Aamusta walaa calaa joojiyo.
Walaa.